Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen hoolka shirarka dowladda hoose magaaladan Boorama. Shirkoodan jaraa'id waxa ay ku daadufeeyeen hadalkii ka soo yeeray barasaabka gobolkan Awdal oo shaaciyey inaan waxba ka jirin xilka qaadistii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay dhowaan xilkii kaga xayuubiyeen maayarka degmadan Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shidabile. Xubnahan xildhibaanada ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ku faahfaahiyeen qaabka sharciyan ay xilka ugu qaadeen maayar Cabdiraxmaan Shidabile.
Maalintii u horeysay la qabtay, ninkii u horeeyey musuqmaasuqa lagu qabtay xildhibaanka ahaa, wuxuu ka dambeeyey, wuxuu ka sii daayay xabsiga jeelka. Maalinkii lagu sameeyey Xasan Usigana difaac waa kaasa wuxuu qoray uu difaacaya. Markaan barasaabkii horumarka gobolka ka shaqayn lahaa baa mise waa kii musuqmaasuqa gacanta siin lahaa? Waa su-aalka asaa ka jawaabi doona. Anna waxaan leeyahay waajibkii balowdka galaa waan fulinay, xisaanta waan ka qaadnay, 14 xildhibaan baa u fadhiistay, waan ka qaadnay. Midda kale, dadka madaxda ha kala fahmo xisaabka qaadista iyo marka xilka qaadista kala tahay oo laga garta xeerkaasa kala sheegaya. Xeerka hadduu haysana anaga si kan anoo doonto anaga gacanta soo aqriso.
Sida qodobka uu sheegayo xeerka gobollada iyo degmooyinka, qodobka 66aad, laakiin wuxuu fulinayo waxay ahayd hay-adaha sharcigu warqadda ay u keeneen golaha. Taasi taas weeyi. Hadalka barasaabku waxaan leenahay meel ma haysto, shuruucda dib ugu noqdo dalka.
Hay-ad baa jirta u xil saaran howlahaas. Hay-addaasi waxay leedahay, waxay samaysaa dabagal dhaqaalaha sidii loo maamulay. Hay-addii oo soo eedaysay oo tidhi maayirkii waanu eedaynay, si sharciga loo horgeeyana xasaanadda ha laga qaado. Annaguna qaybtaanu ku lahayn goli deegaan ahaan ayaanu fulinay. Waxaan ka filaynaa guddoomiyaha gobolka ee shalay kaalkanu ka hadlayay laleeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale khusaysaaba iyaguna roolkay ku lahayn inay gutaan baa meesha taala.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaanan garan waayin waajibkana saaran iyo xilka ummadda aan u hayno iyo muxuu ahaa mas-uuliyadda saaran inaan garan waayin, laakiin aan nahay dad cabursan oon marnabaan madax bannaanayn, hadday tahay barsaab gobol, hadday tahay muxuu ahaa dowlad dhexe. Golayaasha deegaanka wax loo doortay ma garanayna, wax madax bannaan oo haddaan antoon fadhiisanno maayarka ma bedeli karno ilaa wasiira daakhilba uu soo ogolaado, ma bedeli karno. Taas waa run weyn.
Waa saabadu hala weydiiyaan oo kawsalkii baan lahay, kuwii ay ugu yimaadeen baan lahay, iyagoo toos u socda ha noogu yimaadaan dee xafiisyada, annaguba waanu tegnaaye. Ha laga daayaan qoraallada fadeexadda ah. Waxa uu yidhi weliba xayawaankii ugu xumaabu lagu sheegay goologoole buu yidhi. Dadaad gobolkayga soo geliseen waa maxayga annana kiisan imika loo keenay uubaan locodiiga qusayso geynayna.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay sii baaheen khilaafka ku aadan xilka qaadista lagu sameeyey, sida la sheegay, maayar Cabdiraxmaan Shidabile, taasoo aan ilaa xilligan aysan jirin hay'ad ka madax bannaan dowladda hoose iyo maamulka gobolka Awdal oo shaacisa inay xaq tahay xilka qaadista lagu sameeyey maayar Cabdiraxmaan Shidabile iyo in kale. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.